Sarreeyo ma nusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayo, lagu weyneynayo, looguna dabaaldegayo xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii dhulka Somaliland laga taagay calan xor ah oo gumaystuu ka madax bannaan yahay 1960kii 26kii Juun ayaa maanta lagu xusay magaalada Gabiley. Sanad walibana maalintan oo kale ayaa Somaliland guud ahaan looga dabaaldegaa xuska maalinta xornimada ee Somaliland. Waxaana xuska maalintani qaran ee 26ka Juunna kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, barasaabka gobolka, xogayaha fulinta, taliyaha qeybta, barasaab ku-xigeenka, xeerlaalyaha, isuduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan, haweenweynaha gobolka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, boqoro, isimo iyo madax dhaqmeed, aqoon-yahan, brofeseero, gabaya, kooxaha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Barbilowna madasha ayaa isku bedeshay sidan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, brofeseerada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee usoo taagnaa xornimada Somaliland ay ka qaadatay gumaystii Ingiriiska.
Maalmaan hortood xamaaraha maamul dawliyae.
100 nin oo sargaal iyo saraakiil xigeena oo habeenkii Ilaahay baa igu ogay markaan xasuusto hurdadan ka saxsaa.
Anigu waxaan ahaa askari naafaan ahaan jiray oo gobolkan Gabiley aan dhanna u dhaafay. Ragga halkaa laga ururiyey hebel iyo hebel baanu garanayaa anugu.
Waxaan xasuusanahay maalintii 25kii Juun masaajidka uu dhisay Ibraahim Dheere, Allah naxariiste, waxaa halkaa lagu dhigay oo galabnimo lagu dejiyey.
Markaa kolka dhankaa laga soo dhammeeya guriga nagu xiga uun lagu intii u dambaysay laga qaado iyo unbaa laba saddex sigis la soo roga ama afar.
Waa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Ingiriiska. 60 sanaa ka soo wareegtay.
SNM siday dadku u yaqaanaan maaha xagga khawaasta oo xagga asraarta awliyada. Maxamed Siyaad Barrana sidaaba Maxamed M eeda markaad ka soo qaado, S eedana ay qaado, B tana ku qoro, waxa soo baxayaa masiibo. SNMna maxay noqonaysaa? Sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed.
Markaa isbeddelkaan samaynay Soomaaliya, waxaan leenahay dib idin soo eegi mayno, dib idinku soo noqon mayno, sidaan u jeedsanay ayay tahay.
Wallaahi baan ku dhaartee mustacmaradiina ka xumay way joogaan raggii inamada yarana dhalinyarta ee foqow taagayow. Mustacmarad baa lagu jiray adoo ku darsaday dawlad ah, war matiibay ku noqonaysaa.
Duhur baa loo soo markii duhur loo bareeray, nimaan dib u laabanaynin, nimaan dhamashada danaynin, dalkii aayaha ka doortay, markuu dib u laaban waayey, dhufayskii loogu daatay, mutaafaqashii dareertay, sidii dunyaha dhex galay.
Wafdigan wasiirada iyo mas-uuliyiinta heer gobol ayaa halkaasi salaan kaga qaatay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana loo istaagay saarista calanka. Madashuna mar kale ayay noqotay sidan. Gabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha, dalxiiska iyo ganacsiga Sacad Saajin.
Ee ka qaadatay xornimadeedii mustacmarkii Ingiriiska ee 1960gii ayaynu caawa 26ka Juun oo caawa ku beegan runtii u dabaaldegaynaa. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo 26ka Juun uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdani maxay u taagan tahay 60 sano kadib? Saddex halgan bay u taagan tahay: halgankii calanka laga helay Ingiriiska, halgankii lagu soo celiyey xornimada isna socday 31 sano, iyo halgankii dib loogu dhisay Somaliland oo isna 29 sana. Waa saddex halgan oo saddexdaba dheer. Somaliland maxay ahayd markii hore? Somaliland waxay ahayd British Protectorate. In badan baa dhalinyarta la hadlay. Waxa loola hadlayaana waxa weeye waa social media waxa dhex socda. Waxaad la socoteen toddobaadkii tegey In laba qof oo bajaaj wata Muqdisho dhexdooda $1 lagu dilay. Waxaa ka dambeeyey nin wata bas idhahdaan iyagu bas caasi ama homi bay idhahdaan ama BL bay idhahdaan, waxaa lagu dilay maxay 5,000 oo shilin. Wuu ka yaraya, xataa half dollar buu ka yaraya ninka. Markaa maanta Muqdisho inoo wadow waa taas bay, xataa hadday waxaan lahayd waa taa.
26-ka Juun waayo markuu isticmaalku haysto eed xorowdo waa wax qiimo weyn. Waxaanan u malaynayaa qofku hadduuna dhibaato la soo kulmin uma dhadhanto nabadda iyo waxa jiraay, laakiinse waxaa dareemaya nimankii halka ka sheekeynayey ee qaarkood iyaga oo saamkoogii ay tahay la toogan lahaa Ilaahay ka saaray, kaase aada u dareemaya qiimahay leedahay. Innakiibaa dhallinyarteenna khaasatan iyaa moogtahay dhinacay wax u wadaana garanayn. Waxa weeye bahalka YouTube-ka la yidhaha iyo Facebooka iyaad si xun u isticmaashiin. Waxaad u isticmaala dhallinyaray sidii waddankiina aad ugu dhisi lahaydeen, sidaad u daafici lahaydeen, not sidaad u dumin lahaydeen.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.